Cabsi xooggan oo mar kale laga qabo in ay ku kala qaybsamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin awood badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo, sida loo wajahayo xaalado amni, kuwa siyaasadeed iyo kuwa bini'aadanimo oo ka jira gobolkaasi. Maxaa ka jira in loo diiday inay u duulaan gobolka Gedo siyaasiyiin rugcadaa ah oo ka soo jeeda gobolkaasi, saaxiib dhowna la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka kale ee ku saabsan deegaano hor leh oo Macawiisleyda iyo xoogga dalka saacadihii aynu ka soo gudubnay ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda iyo Macawiisley oo bilaabay dagaal la mid ah kii Al-Shabaab ay qaadi jireen 15kii sano aynu ka soo gudubnay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa isfaham waa xooggan oo ka taagan sida loo wajahayo xaalado kala duwan oo ka jira gobolka Gedo. Isfaham waagan wuxuu u dhexeeyaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale uu kala dhexeeyaa siyaasiyiin rugcadaa ah oo saameyn siyaasadeed leh oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Siyaasiyiintan intooda badan waxay saaxiib dhow la yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigiisa UPD ayayna ka tirsan yihiin. Inta badan waa ay badatay maalmihii aynu ka soo gudubnay hadalhaynta ku saabsan in loo diiday in ay u duulaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo siyaasiyiin reer Gedo ah oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ujeedkoodu uu ahaa in halkaasi ay ka bilaabaan abaabul dhowr dhinac ah oo ka dhana in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba qaybaha kala duwan ee gobolkaasi ay uga harsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddiisa dhex marsiinaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u diiday Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah senatarada Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo iyo Iftiin Xasan Baasto oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta culculus ee gobolkaasi ka soo jeeda oo ay hoggaamin lahaayeen xubno kale oo wafdigooda qayb ka ah in ay aadaan dhinaca gobolka Gedo. Waxaana ujeeddada lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan walaac xooggan ay ka qabto in dagaal iyada aysan hoggaaminaynin ama Axmed Madoobe uusan hoggaaminaynin haddii laga qaado qaybo ka mid ah gobolka Gedo inuu isku beddeli karo mid siyaasadeed. Siyaasiyiinta qaar ee haatan gacanta ku leh maamulka gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan isku aragti ka ahayn dagaalka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee la doonayo in lala galo ururka Al-Shabaab iyo midka militarigaba. Waxaana sidoo kale shacabku ay yihiin kuwo iyaguna ku kala qaybsan hannaanka loo wajahayo xaaladahan, maadaama gobolka Gedo tan iyo markii xafiiska u yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel rasmi ah dadka qaar ay u arkaan inuusan ka dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay Senator Fartaag iyo siyaasiyiinta kale ee ku aragtida ah in marka hore ay qasab tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in kaalin uu ku yeesho dagaal kasta oo ka bilaabanaya saddexda gobol ee Jubbaland hoos yimaada. Arrintan waxaa aad uga carooday shakhsiyaadkan oo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wax aan la aqbali karin, islamarkaana isbeddelka dalka ka dhacay aan looga faa'iideynin haba yaraatee, sida ay hadalka u dhigeen dadka reer Gedo oo dhibaatooyin badan wajahayay tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senator Fartaag waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon xisbiga UPD. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow ahaayeen waxa ay ku kala irdhoobeen muddo kororsigii labada sano ee golaha wakiilada Jubbaland dhowaan ay u sameeyeen Axmed Madoobe, isagoo si cad uga mid noqday siyaasiyiintii ka soo horjeestay arrintaasi. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo xubno kale ayaa iyaguna lagu wadaa in go'aan rasmi ah ay ka qaataan caqabadda cusub ee uu wajahayo gobolka Gedo oo ay iyagu aaminsanaayeen haddii Madaxweyne Farmaajo meesha uu ka baxay waxa ay doonayaan in laga sameeyo. Dhinaca kale, dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa markan weji cusub yeeshay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Macawiisleyda ayaa sameeyey howlgal dhabagal ah oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab, iyadoona wararka soo baxay ay tilmaamayaan in howlgalkan uu ka dhacay deegaan u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Waxaa lagu magacaabaa deegaanka howlgalka dhabagalka ah saakay ay ka fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda Xalfooley, waxaana uu hoostagaa Ceelbaraf oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka.
Iyadoo ciidamada ay gubeen gaari ay wateen ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi khasaare uu ka soo gaaray ururka Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay tobaneeyo ka tirsan ururka Al-Shabaab in halkaasi ay ku qaarijisay, halka Al-Shabaab weli war rasmi aysan ka soo saarin sheegashada dowladda. Weerarka noocaan ah ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu la mid yahay weeraradii Al-Shabaab in muddo ah ay ka fulinayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay la beegsanayeen ciidanka dowladda, mas'uuliyiinta dowladda heer dowlad goboleed iyo weliba heer federaal iyo weliba dadka shacabka ah mararka qaar. Ciidanka xoogga dalka oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi waxa ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab 15 sano waxa ay wadeen qaraxyo, weeraro toos ah, dilal gaadmo ah iyo weliba lacago xad dhaaf ah oo ay ka qaadayeen dadka degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kacdoonka Al-Shabaab wuxuu xoogaystay weerarkii Afar Irdood kadib markii halkaasi dad carruur ah, hooyooyin, waayeelo ay ku laayeen, islamarkaana hanti badan ay ku gubeen. Reer Hiiraan waxay lafdhabar u yihiin guud ahaanba marka la eego howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa horboodaya howlgalladan. Sidoo kalena waxaa garab taagan xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo iyagu doonaya in laga adkaado ururka Al-Shabaab. Marka aad eegto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaa loo arkaa oo keliya in hadda dhab uu ka yahay beesha Xawaadle oo dagaal xoogan kula jirta ururka Al-Shabaab. Meesha weerarka gaadmada ah maanta loogu geystay Al-Shabaab ee baabuurka looga gubay waxa uu yahay deegaan hoostaga marka la fiiriyo deegaanka Ceelbaraf oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, taasi oo micnaheedu uu yahay in beesha Xawaadle dhulkeeda ay ka xoreysay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay u gudubtay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halka beesha Abgaal weli aysan soo qaadin wax tallaabo ah oo ku saabsan Al-Shabaabka ku sugan qaybta gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanada xeebta dhaca Cadalle ayayna ku sugan yihiin ciidamada. Waxaa loo arkaa in tani ay sii xoojinayso in beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli aysan ku dhiiran dagaal toos ah oo ay la gasho ururka Al-Shabaab. Dad qaar ayaa soo jeedinaya madaxweynaha in uu isagu ka run sheego ballanqaadkiisa ah in beel walba dagaal ay geli doonto. Beelaha Soomaaliyeed oo idil ayaa iyagu u wada taagan dagaalkan inay galaan. Wax 4.5 la dhahana meesha kama muuqato, oo xitaa beelaha qaar ee 4.5-ka lagu naaneysayay iyagu furmaha dagaalka ayay diyaar u yihiin inay tagaan, laakiin waxaa dhaqaaqila beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in markaasi beesha Xawaadle ay sii xoojin doonto toddobaadyadana soo aadan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay qofkii soo dila askari ka tirsan ururka Al-Shabaab inuu siin doono $5,000, laakiin shuruudda waxay tahay madaxiisa ama xaniinyihiisa inuu u keeno oo uu caddeyn ka dhigo. Sidoo kale waxaa xogtu intaasi ay ku daraysaa in guddoomiye Cali Jeyte uu sheegay qofka Al-Shabaab ka tirsan ee amiirka iska dhigaya qofkii soo dilaa inuu siin doono 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, qofka Cali Dheere la mid ah inuu siin doono 25,000 oo dollarka Maraykanka ah qofkii keena madaxiisa ama xaniinyihiisa. Waxaana uu ka codsaday ciidamada 55 33 44 inay isku raacaan, islamarkaana Al-Shabaab ay soo ugaarsadaan oo aan lagu sugin Al-Shabaab furmaha dagaalka oo keliya. Beesha Xawaadle ayaan hadda iyadoo garabsanaysa guddoomiyaha ama taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi waxa ay gaareen guulo muhiim ah, waxaana wararku ay tilmaamayaan sawiro lagu baahiyey baraha bulshadana lagu arkayey ciidamada oo qaatay waxyaabo badan oo Al-Shabaab ay wateen sida lacago iyo waxyaabo la mid ah. Muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyey, ugu duceey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qaybta commentiga in Ilaahay dagaalka uu ku guuleeyo, islamarkaana la sii wadaag asxaabtaada kale. Like haddii aad dhahdo meel fog ayuu gaari doonaa muuqaalkan.